Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, guddoomiyena ka soo noqday komishanka doorashooyinka qaranka ee hore. In Cabdilaahi, khilaaf baa ka dhex taagan komishankii doorashooyinka oo waxaa laysku hayaa xilkii laga qaaday Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiye komishanka. Bal arrintaasi markaad eegtay qaabka loo maray, bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan maqlay unu maaragtay xogogaal runtii umay waxay isku qabteen iyo dhibaatada jirta, laakiin dee waan maqlay arrinta. Kolley dee komishinku xeer buu leeyahay, hawlihiisana komishinku wuu madax bannaanyay, laakiin markay isqabtaan in khilaaf yimaado, xeerku wuxuu dhigaya madaxweynuhu inuu faragelin ku leeyahay. Waa markaa isagu amba u yeedho dee dhex gelaya arrintii wax ka qabanayo, amba uu saarayo guddi heer qarana oo baadha oo arrintaas soo caddeeyo. Markaa ciddii qalad kale markaa tallaabada laga qaadayo madaxweynuhu maaragtay kula talinayo, u gudbinayo baarlamaanka, markaa go'aan kama dambaysta ka soo saarayaan. Marka dee saas maan u maqlay, laakiin xogaal hoose umihii waxay isku hayaan.
Laakiin haddii ay isqabtaanoo muxuu hayday komishonku, sida uu Cabdirashiid Riyaraac qoraal uu soo saaray uu ku sheegay, waxa uu yidhi muxuu hayday baadhis la gelinayo komishanka ayaa arrinta khilaafka ugu badan uu ka bilaabmay. Marka baadhis la gelinayo, yaa baadhista gelinaya?
Madaxweynaha awoodu leh. Madaxweynaha xeerku siinayaa haddii wax madmadowi soo baxaan ama khilaaf gudahooda, madaxweynaha guddi qaran u magacaabaya, guddigaasaa baadhaysa, dabeedna go'aan ka soo saaraya. Go'aankaasuu madaxweynuhuna meel marinaya markaa oo sida xeerku dhigayo dee baarlamaanka u gudbinaya waxay la noqoto.
Laakiin in markay isdooranayaan in xubnaha komishanka doorashooyinku, inta badan xubnaha madaxweynuhu qaar buu soo magacaaba, xisbiyadu qaar bay keenaan, guurtidana qaar baa laga keenaa. Keebaa codadkooda markaynu eegno ama markay isdooranayaan xubnaha la dooranayo, inta badan dadku waxay yidhahdaan xubnaha ka yimaada guurtida iyo xisbiyada mucaaradka guddoomiye in la doorto xaquma laha. Bal arrimaha ka waran.
Xubnuhu markay guddiga doorashada noqdaan, toddobada xubnood meel kastaa ka yimaadeen. Sida caadigaa jir laba xisbiyadaa soo magacaabayey, saddexna waxaa magacaabi jiray madaxweynaha, midna labana guurteeda, afarta saasay ahaayeen. Marka iminka waxa weeyaan saddexdii xisbi laba saddexdii madaxweynuhu raacaya, mid Kulmiye la raaciyey, laakiin waxa weeyaan waa isku midkii. Markay komishinka yimaadaan, cid kastaa soo xusho ee la dhaariyo, xisbi iyo urur iyo madaxweyne cidna ma matelayaan. Waa komishin siman ee ray go'aan mida leh ee u siman dadka. Waa la dhaarinaya, dhaartaa lagu aaminay bay markaa ku hawlgelaya. Marka maaha gurub gurub iyo koox kooxdii uma kala joogaan, ee marka hore xulkunbaa siyaa lagu soo xulaya, laakiin marka la dhaariyo waa komishin mida oon xisbi iyo gaar iyo midna aan u joogin iyo dowlad toona.
Iyadoo in Cabdilaahi loo diyaar garoobayo doorashadii madaxtooyada, muxuu ay doonayaan imika inay diiwaangelintii qabtaan, khilaafkoogan soo dhex galay muxuu hayday maanu ku dibudhuc ku keeni karin arrimihii doorashooyinka?
Dambe wakti kastoo socda haddii wixii yimaadaa waa buntirs, waa maalintiris, way wax dee wuu la go'aya, waqti kaa lumaya weeye. Laakiin waxaan filaya dhaqsa inay u dhammaanayso arrintaasi. Madaxweynuhu hadduu galay way soo afjarmaysaa, way iska dhammaanaysaa si aan filay si dhaqsaa.
Laakiin markaad eegtay qaabka loo doortay imika, maxay guddoomiyahan cusub ay komishanku leeyihiin si aqlabiyada loo doortay oo waxa ka maqnaa guddoomiye oo keliya Cabdirashiid Riyaraac, adii say kula muuqata?
De Cabdirashiidna qoraal buu soo saaray, khilaaf baa markaa meeshii jira. Khilaaf kale de hadalkii wayna ku celcelina maayo. Waxa weeyaan madaxweynaha awoodu leh inuu markaa khilaafkii amba isagu dee isugu yeedho, tala uu siiyay qaataan, amba inuu guddi magacaabo, guddigaas maaragtay markaa ay go'aan ka soo gaadhaan, ay soo caddeeyaan waxa la isugu hayo wuxuu yihi. Waxaa kala diri kara madaxweynaha u qoraya baarlamaanka. Horey u dhacday arrintan oo kale, kuwii aniga nagu xigay waxba may qaban. Markii ay matal farsamadaa ka xumaatay, way kolba dhowr intooda badankooda guddoomiya soo wada mareen, iyagoon waxba qabanna waa la dhiso, waa la kala sii kala daayey. Markaa dee waa la kala diraya, madaxweynaha proposal qoraya, baarlamaankuna cod buu qaadaya, ila baarlamaanka markii hore baa ansixiyey.
Cabdilaahi, haddaynu dhinaca kale eegno arrintii suuqa Waaheen ka dhacay iyo dabkii muxuu hayday aafeeyey ganacsatadii, wixii loo qaybinaya qaar baa si uga cabanaya. Bal arrimahaas markaad eegtay si kula muuqdeen?
Arrimaha waxa weeyaan gurmad wana horta waa masiibo Ilaahay nagu riday. Dee samri Ilaahay dadka ummaddaa ka siiya, Ilaahay Cawil khayr qabanaa siiyo dadkii ku khasaaroobay. Somaliland oo dhan baa khasaare kaga yimid, amba ummadda Soomaalida geeska Afrika degtay iyo qaar aan Soomaali ahaynba khasaara ka soo gaadhay. Waxay suuqa ugu weyn ee bariga Afrika marka ay wax uga soo degaan ilaa koonfurta Suudaan ba waxu mari jireen.
Waad aragto baabuur dhiga dhaadheer loo la tuulay, wax lagu rusho, bundado miidhan la saari jiray, waxaa la geyn jiray ilaa waxay gelayeen koonfurta Etoobiya, ilaa Oromadii halka Oromaya ka gelayeen. Marka waxa weeyaan cid kasta dhibaata waa meeshii Berberi waxay sal ku haysaa oo marinkii ay ka soo gelayeen adduunku, wixii ka imanayay Carabta amba Yurub, waa meeshii waxay nooga imanayeen. Marka waa meel halbowlaah, suuq weyn bay ahayd. Khasaaruhu Soomaali o dhan iyo Geeska Afrika o dhan buu saameeyey. Marka gurmad baa loo galay dadka ummadda Soomaalida ee meel kasta shanta gobol ee Soomaalida loo qeybiyey, ee Jabuuti, kuwan Soomaali Galbeed ee dowladda Etoobiya ee Soomaaliya ka tirsan stateka, kuwa Kenya dega, waqooyiga Kenya imika la yidhaah, ee Jubbaland waagi hore loolan jiray, Italian Somaliland, British Protectorate Somaliland oo maanta Somaliland, intoo dhan dadkeedu way u soo gurmadeen. Marka caalamka loo badan oo soo gurmado, dowladaha adduunka iyo cid waliba. Marka runtii dowladda Somalilandna madaxweynuhu guddi qaran ayuu magacaabay, deeq deg degana maalinta uu ku yaboohay. Arrinta meel wanaagsan bay socotaa, laakiin waxaa ii muuqda in carqalad la dhex gelinayo oo dad aan mataan odhan karo siday u fikirayaan waxay naga xumaynaysaa hawshii socotay ee qaranka oo laga dhigayo laysku hayo dowladda hoose ha loo daaye, maayar ha loo daaye, madaxweynuhu ha wado. Wuxuunbahay hawl qaran markay tahay, dee dal bayne dowladdaa ka mas-uula hawsha qaranka, dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Waxaana way ka weyntay arrin dowladda hoose. Dowladda hoosena waxay ku maamulkii ha dhowto dhulkii maamulkeeda iyo gudaheeda iyo detail. Laba guddi baa dhisan, tii degmada guddiga iyo tii qaranka. Marka labaduba way iskaabayaan. Hawshu waxay ku soo dhacaysaa wixii ka baxsan Somaliland external ama Somalilandba, dee dowladda dhexay ku soo dhacaysaa. Wasaaradda howlaha guud baa markaa dhismaha u qaabishan, wixii dhismaha, wixii naqshad iyo qorshiya sida loo dhisayo. Dowladda hoosena gacan ku-haynteedii iyo maamulkeedii ayay leedahay. Shaqada way kala qalantay, laakiin waxaad moodaa fikrado badan oo kala gedisan inay soo galeen, qaar qabiil u hadlayaan, qaar si kale u hadlayaan, qaar iyaguba ay u jeedaan sabotage ba oo Somaliland ba ay kasoo horjeedaan. Marka waxaan anigu ku talinayaa waxaasoo dhan in laga daayo. Qulqulkii deeqduna way socotaa. Dadka waa lagu individual baa ku yabahay wax WorldRemit, ninkan keligiia ayaa qayb weyn ka qaatay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, oo nin dhalinyaro oo Somaliland oo wanaagsana oo dadka deeqdii ugu horreysay dadkii masaakiinta ugu dhaqaalaha yaraa buu lacag siiyey oo ka simay. Iminkana dad badan oo tijaara siiyey. Marka waxa weye wixiina adduunku wuu inoo gurmaday, waa la dhisayaa oo suuq casri ay noqon doontaa insha Allah. Waan hubaa in la dhisi doono, laakiin jaarigan gudaheenna xun ee qabiilka sal ku haya ee wax kala rashiixada sal ku haya ha loo daayo. Wasiirka uu qaaftu guddigu xukumayo ee madaxda ka yahay iyo wixii farsamo ee dowladda ee dhismaha iyo naqshada ee wasaaradda dhulka iyo guryaha ee howlaha guud ay ka soo gasho, iyana ha loo daayo qaybteeda. Dowladda hoosena waxay leedahay ha lagu xishmeeyo, ha loo daayo maayirkiisa iyo counsilka dowladda hoose ee la doortay. Anu intaasaan ku talinayaa. Meel wanaagsan imika way maraysaa, door shariif baa laga qaatay. Marka taana waxaan leeyahay laga daayo wixii carqalad keenaya oo yaan laga dhigin wax la kala jiidanayo. Dad badan oo aan xilkas ahayn ayaa hadlaaya.
Cabdil
Waxaan arkay qaar lahaa xukuumadda in waxba loo dhiibini lacagta individual adduunka qof qof ha u siiyo. Qof qof dadku ma yaqaana, waxa yaqaan state baa la yaqaanaa, dal baa la yaqaanaa. Dalkuna dee wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay. Marka dee waa inaan is aaminaa, dowladnimadeena dadnimadeena aaminaa, oo dowladda hoosena waajibkeeda lagu xaq dhowraa. Wasaaradda howlaha guud waxay leedahay guryeynta lagu daayaa, madaxweynaha iyo guddigu magacaabina dee looga dambeeya hawsha.
Cabdillahi, waxaa jirtay qoraal aad soo saartay ood kaga hadlaysay guddoomiyihii cusbaaye loo doortay baarlamanka dalka Soomaaliya iyo qaabkii u dhacday doorashadiiba. Arrintaasi waad hambalyeysay, bal hambalyadaada maxaad horreysiisay?
Waan hambalyeeyey runtii. Waxaan u hambalyeeyey, waad ogeedoo Soomaaliya dhibaato badan baa ka taagnayd, waana ummad Soomaaliyeed. Dee inagu waxaan isku qabanay shan dal baynu ahayn, shantii dal in la mideeyay Somaliland u tagtay meesha. Maanta shantii waad ogta halkala tageen. French Somaliland waxa weeye waa Jabuuti, Republic Jabuuti, Soomaali Galbeed amba Ethiopian Somaliland kuwii la odhan jiray waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dowladda federaalka wax la qaybsata ilaa heerka ugu sarreeya xisbiga imika ku-xigeenka Prosperity ay yihiin. Wasaaradihii maaliyadda meel weyn baa ka hayaan. Xukuumaddii maanta ay la sameeyeen Etoobiya qaybaheedii kale oo maanta aan la odhanay Soomaali qushaashaya leebaano iyo gumaysiga ay ku jiraan kuma jiraan. Waa dowladda federaalkay ka tirsan yihiin, halkoodii ba ay dadkeeda iyagu isku kalsoon yihiin. Kuwii Kenya ee waagii hore Jubbaland la odhan jiray, Jubbaland magacuu ballaadhnaa, Waxaa ku jiray gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo qayb Gada ah iyo, maxaanku idhaahdaye, Wajeer, Madheera iyo Geerisa. Waxaa ku jiray Mooyaale, Siyeelo iyo Marsabit. Marka markii Talyaanigu 24kii uu raaciyey, maxaan ku idhahdaye, Talyaaniga Jubbooyinka soo raaciyey Talyaaniga Ingiriisku ee wax is weydaarsadeen 1924, waxaa magacii waxaa loo bedelay NFD. NFD haddana waxaa laga qaaday Soomaalidii Mooyaale iyo Marsabit iyo Siyelo. Marka intaa laga qaaday haddana waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waa ismaamul dee Etoobiya ka tirsan, waxay ka tirsan yihiin Kenya, dowladda dhexay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, awood bay ku leeyihin, wasiiray ku leeyihin, baarlamaan bay ku leeyihin laga doorto gobolka iyo magaalada Nairobi dhexdeeda Islii laga doorto. Marka waxaan leeyahay kuwaana dee maamulkooda halku aaminsan yihin. Kuwan Soomaaliya oo qaybta Itaaliya Soomaaliya waa kuwan dowlad federaal la baxay oo sideeda lagu taxgelinaya. Marka inaguna dee Somaliland baan nahay. Waxaan u arkayaa raggii joogay ee hore in halkaa iga soo noqoto naruuro, rag ka fikrad duwan oo danta Soomaaliyeed eegi kara, Somali nation meel kastaa joogto, oo Somaliland iyo Soomaaliya siday u kala faa'iidaysan lahaayeen oo laba dowladood isgarab gala ay u noqon lahaayeen u fikiri karo. Fikirkii hore colaadda iyo balaayada huranayay mid ka duwan inuu soo baxayo ayaa ii muuqata. Sidaasaan ku hambaliyeeyey oo dee hadday hagaagaan hagaagaynana waxbaynu ku yeelanaynaa adoo dee cid aynu wada hadallo casi caqli oo saliima u fikiraysaa la helaya. Markaanu sidaasaan ku hambaliyeeyey isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka imika la doortay intaba, kuwana waan hambalyeynaya. Waxaana filayaa madaxweyne iyo madaxweyne ra'iisul wasaare inay soo baxayaan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba dan u noqonayo, fikir xalaala la imanaya ayaan ka rajaynaya. Anigoo iminka magacyada daraska waxaan u arkaa ragga soo baxaya waan dareensanaya, imika sheegi maayo, laakiin waxaan u arkaa rag caqligala inay soo baxayaan.
Cabdillahi, waxaad sheegtay in muxuu hayday aad sii saadaalisay laba nin oo muxuu hayday doorashada iyo maxay isbeddelka Soomaaliya ka socda qayb ka noqonayo oo madaxweyne ka soo noqonaya. Iyaad ujeedaa?
Horta ciddii Alla soo saara Allaa og, laakiin aniga si ay igu muuqato madasha musharaxiintu guddoomiyey leedahay. Guddoomiyena waa Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Marka waxaan aniga igu muuqataa inay ku qancayaan inay isu daayaan, mid soo daayaan, Shariifka inay u daayaan baa suuragala. Isna prime minister uu magacaabo markaa Deni, madaxweynaha Puntland, inuu isna prime minister ku soo bixi doono, kana madaxweyne ku soo bixi doono. Aniga oo daraskayga si ay igu muuqata waa taa. Way dhici kartaa rag kaloo wanaagsan oo meesha ku jira. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya gacanta ku hayo, nin qiimo laah, Cabdishakuur oo isna xisbiga ka madaxda ah. Dee rag kaloo labadaasiba iyo Sheekh Shariif saddexda way soo bixi karaan, qaar kaloo qarsoonna way soo bixi karaan. Laakiin aniga waan qaldami karaa. Waxay u muuqataa Sheekh Shariif inuu soo bixi karo, isna markaa uu dooran karo Deni u noqdo prime minister, si dowlad degan oo miisaanli meesha uga dhalato. Anuu rajada Farmaajo isagaa iska laalay, gobolkiisii uu midayn kari waayo. Adeer, Gado food ma leh, 16kii kursi ee deegaankiisu way laalan yihin. Dee ninka talaxuma halkaa ka gaadhay ee fidno un abuuraya ee halkan Buuhoodle gacanta ku hayale dagaal Somaliland weerara islaaya ee odhan waaye wardantiina wadawata Somaliland baa tiini oo heshiiyo dowladdiina ka qayb gala. Reer Buuhoodle haddaa tihiin, Laascanood iyo Sool iyo dadkii kaloo dhan waa isku mid. Degmada Buuhoodle dee Togdheer ka tirsan ayuu hubeynayo dabada ka soo waday. De markaa waxa weeyaan ninku arrin Soomaaliyeed markuu fidmo ka talinayo, Ilaahay guul kuma siinayo. Waxa weeyaan iminka waxaa dhacday gobolkiisii buu kala qaybiyey oo xabad isla dhacay. Waad ogey ninkii Janan la odhan jiray markii Kenyana qaar caawinay, isna ciidanka uu geeyey, uu meeshii wasiirkii guddoomiyihii gobolka Jubbaland magacooda joogay iyo maamulkii uu inqilaabay oo qaar isagoo ka diray Xamar uu diray, ay qabsadeen meeshii ee reerkiisii uu kala qaybiyey oo dagaal ka dhex galay oo meel xun gaadhay. Iminkana doorashadii ay ku kala qaybsameen oy diideen in uu yidhi kuwii aan geystaa qabanaya isagoon xaq u lahayn. Dabeedna Ceel Waaqay geeyeen, isna kuwii kale ku soo magacaabay. Waxay isku qabsadeen halkii baarlamaanka lagu dhaarinayey. Marka xalkii wuxuu noqday maca bulshada caalamku isla garteen Gadabe 16keedii doorashada in laga reebo. Doorashada marka dhacdo kadib la gala arrintooda. Dee karison isna wax kula karison iyana wax kula baa leeyahy, naagta cunada sida xun u karisay. Iminka Farmaajo wax kula oo dee ninka qoyskiisii kala qaybiye hanan kari waayey. Mar kale madaxweyne intaas Sano uu soo waqti dhaafay, uma arkaayo in madaxweyne dib loogu dooranayo. Danta Soomaaliyeedna kuma jirto. Markaa sidaasaan u taageeray.
Cabdilaahi, gabagabadii, guddoomiye commission baad soo martay, muxuu ahayde khilaafku wuxuu yahayna waad garanaysaa. Arrintan komishanka doorashooyinka Somaliland dhex taalla maxaad ku talan lahayd?
Dee waxaan ku tan lahaa waxaa wanaagsan khilaafka inay iska daayaan oo wixii loo kala isxagishay gudahooda ay joojiyaan, ay sidaa u shaqaynayeen oo hore u wada shaqeeyaan. Hadday suuro geli weydo, dee wixii komishigu isku raacay, haddii ciddii muran baa yimid, dee muran le ciddii muranka marka salkiisa la gaadho, ciddii qaladka le dee taa loo hebel baa qaldan la yidhaahdo, inta kalena ha wado oo dee isna ha ku qanco sidaa qofkii qaladka lahaa.